Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa Trade 11 bot, waana muuqaalkii labaad een kasoo duubo. Wuxuuna ku saabsanaan doonaa qaabka la iskugu xidho exchange-ga iyo Trade 11. Casharkeeni koowaad wuxuu ahaa qaabka liisanka Trade 11 loo gato, lacagtana loo bixiyo, iyadoo markaa qofku uu mareeyay inuu Trust Wallet ku shubto amba MetaMask. Marka MetaMask baana ugu fiican, MetaMask inaad lacagta kusoo shubatid, kadibna aad ku xidhatid. Ugu dambeyn muuqaalkiinu halkan buu ka bilaabmaya. Marka liisanka lacagtiisa bixisid, ilaa 24 saac buu kaa maqnaanayaa. Waxaa lagu soo diray markaas, maadaamay laba website isticmaalaan, website waxay ku qabtaan liisamada iyo waxaasa laga iibsadaa. Sidoo kale haddaad tahay qof influencer ah oo suuqgeyn u sameeya, wixii lacaga commission aad ka heshid platformka hore ee ahaa trade11.net ayaa lagu bixiyaa. Laakiin websitekan hadda waxaa la dhahaa trade11.ai, waa websiteka robotka weeye uu kugu shaqeynayo. Marka waxay kuu soo dirayaan email iyo password aad ku geshid websiteka. Marka Gmailkaagaad la soconaysaa. Ugu dambeyn sidan oo kale ayaa lagugu soo diray. Marka kani waa kii hore. Marka trade11.net ka iska diiwaan gelinaysay, kadibna usernamekii, passwordkaagii halkan lagugu soo diri doonaa. Halkan waxa weye waa ka cusub, waa trade11.ai. Marka haddaan idiin furo, markaas waxaad arkaysaan markaa warqadan baad arki doontaan. Markaa qaabkaas ah warqadda markaa waan qarin doonaa usernamekeyga, passwordkeyga. Waxaad markaa halkan bay ku qornaan doonaan usernamekaaga oo Gmailkaaga ah iyo temporary password ah ood bedelaysa isla markaba. Kadib marka intaa kuusoo diran, already waxaad diyaar u tahay inaad geshid ood isku xidhid Binancegaaga iyo Trade 11. Kadibna waxaad degi doontaa website-ka weyn ee la dhaho trade11.net. Waa bartaa ka muuqdaan halkan gacanta yar idin marinayo. Halkaasaad ku qoran doontaan dee browserka markaa isticmaalaysaan. Kadibna sidan buu idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale haddaad doonaysay inaad website-kan aad mobilkaaga application ahaan aad u dhigto, maadaama application aad la soo degto aanay lahayn, haddaad iPhone isticmaalayso kale, halkan baad tegi doontaa calaamadda shareta oo kale. Kadibna waxaa kasii tegeysaa meesha ku qoran tahay add to home. Soo ma aragtid? Add to home baad tegeysaa, kadibna Trade 11 baa ku qormaysaa, kadibna add baa dhahaysaa. Saasuu shaashadaada ku tegi doona. Aniga markaa wuu iigu jiraa. Haddaan soo tuso, waa kan, waa kan Trade 11. Saas kaloo idin imanaya. Marka waxaan sameynaa markaa login bayna hadda sameyneynaa. Waxaad taaban doontaa markaa calaamadan yar saddex xariijimood, kadibna sign in baad dhahaysaa. Kadibna halkan baad gashan doontaa usernamekaagii iyo passwordkii. Aniga markaa way igu jiraan. Marka waxaan dhihi doonaa login. Kadib qaabka marka kugu soo furmo, already waxa weeye halkan waa balancega guud. Hadhow markaad ku xidhay exchange-gaaga, lacagta guud ee kugu jirta halkan baa ka arkayaa. Halkan exchange-ga, inta exchange kugu jira ayaa number ahaan kusoo qormaysa. Halkan waa transactionka guud uu kuu shaqeeyo markaas. Halkani waa total profitka, lacagta guud ee total ahaan kugu shaqeeyo. Halkani waxa weeye waa highest profit, yacni waa tradekii ugu lacagta badnaa ee uu kuu shaqeeyo ya. Marka waxaad tegeysaa markaa meesha settingka. Ugu horeyn waxa weeye waa inaynu soo bedelaa passwordkeena oo password aan temporary ahayn kasoo dhiganaa. Marka meesha marka tagtid, waxaad tegeysaa qaybta settingka. Qaybta settingka markaas waxaa kasii tegeysaa markaa meeshan passwordkii ay kuu soo direen ee Gmailka lagugu soo diray ee temporary-ga ahaa baad gelinaysaa. Halkana password cusub baad gelinaysaa. Marka passwordka cusub shuruudahan ba markaa looga baahan yahay. Waa in xarfo, waa in horta sideed xaraf uu ka badnaadaa, amba horta uu gaadha amba ka badnaadaa. Waa inuu ka koobnaadaa upper cases, yacni xarfaha waaweyn. Tusaale, haddii lagu dhaho Cabdi, C-da u horeysa waa inaad capital ka dhigtaa. Haddii lagu dhaho Abshir, waa in xarafka u horeeya ka dhigtaa a waaweyn. Ta ku xigta waxa weeye lower cases, waa xarfaha yaryar. Kadibna waa in xarfaha yarka amba passwordka xarfahoo dhan waad wada waaweyneyneysaa, hal xaraf baad yareynaysaa, amba waad wada yaryareynaysaa, hal xaraf ayaad weyneynaysaa. Waa saas. Ka saddexaad ee must waa inuu number ku jiraa. Tusaale ahaan Cabdi 21, numberkaaga inta u dambeysa, inta ugu horeysa. Inta kale waxa waa inaad calaamadahan ku dartaa, afar geesta, dollarka. Intaa marka dhameysid, already green bay ku wada noqonayaan. Kadibna waa soo copy garanaysaa, halkan baad gelinaysaa haddana.
Kadibna submit baa dhahaysaa. Saas waxaad ku samaysatay password cusub, meel adag baanad dhiganaysaa insha Allah. Haddaad doonaysana Google Authenticator baad ku xidhanaysaa. Okay, sidaas waxaad ku dhamaysay markaa profileka inaad wixii kaaga dhinaca soo dhamaysid. Halkan iyada waxaad ka arki doontaa lacagta guud ee mataqaanay markaa profit cap waa kay kugu dari may ha kay kugu dari doonaan wey $200 bay kugu darayaan. Markaasuu liisankani kaa dhacayaa. Halkan waad ka arkaysaa markaa oo yaryaraanaysaa, ma fahanti? Marka haddaynu markaa dashboardka ku noqonaynaa, dashboardkeena markaysaa ku noqono, tallaabada kaleynu qaadayna waxay noqonaysaa inaynu aanu ku xidhno marka exchange-gii. Marka Binance ayaan ku xidhi doonaa. Marka halkan baad tegeysaa, kadibna waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay exchange. Meeday? Waa ka exchange weeye. Halkan waa arbitrage, halkan waa transactionki, halkan waynu tusi doonaa dhammaantood, laakiin hadda muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay inuu exchange ku xidhno. Marka waxaan tegaynaa exchange. Muuqaalka aan naga xidho kuwan wax soo dirdiraya. Kadib halkaa markaa taagan tahay aad exchange-ga exchange waa soo dooratay, halkan buu markaa ku imanaya. Marka wuxuu ku dhahay waxaa ku darsataa new exchange. Haye baan dhahayaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa exchange-ga soo dooro magaciisa. Haye, waa Binance. Marka intaasoo exchange waa aqbalaa. Marka labadan bay kusoo dareen, Gate.io iyo Bitmart bay kusoo dareen, maasha Allah. Markii hore waxay ahaayeen saddexdaa, laakiin imika intaasoo exchange ba kugu xidhmayaan. Haddaad markaa Binance uu kugu adkaado, Gate.io waa ka ugu fudud. Wuxuu kaa baahan yahay baasaboor amba kaa dhalasho haddaad haysatid. Qof kale xataa waad gelin kartaa baasaboorkiisa dawa, laakiin waa inuu kula jooga, weji baa lagaa qaaday soma. Xataa Soomaaliya haddaad joogtid wuu ka aqbalaya kani iyo kanba iyo kanba. Baasaboorka, kaarkaaga dhalashada waad gelin kartaa. Kadib anu Binance ku xidhaya, Binance kan dooranaya. Kadibna meesha wuxuu iga baahan yahay inaan soo geliyo waxa la dhaho API key iyo maxaan ku dhahay secret key wax la dhaho. Marka waxaan tegaynaa Binance-geena. Binance-gii waa kaa inoo soo kacay. Kadib waxaan tegaynaa markaan soo joogno meeshan, halkan bay tegaynaa, more ku qoran tahay. Kadibna halkan waxaan ka xagga hoose ku jira waxaan ka baarnaa API management. Halka ugu hooseysa ayuu ku jira, API baa ku qoran. Kadib halkan markaad joogtid, hore ugu jiray, marka waan delete gareynaynaa kan. Waxaan doonaynaa markaa inaan ku darno create baan dhahnaa. Markaa create API, kadibna waxaan dhahaynaa kan systemka, system generator ha saarnaato. Waxaan dhahaynaa next. Halkan marka ku qornaa marka magaciisa waa trade 11. Kadib password buu ku weydiin doonaa dee Binance-gaagu gasho. Marka passwordkaaga iyo xogtaada. Aniga wejiga igu xidhan yahay, waan dhameeyey. Hoos markaa soo soco, waa kan kuusoo dhigmay. Meeshan trade 11 baa ku qoran, meeshan edit baa ku qoran, meeshan delete baa ku qoran, meeshan waxaa yaala API keygii lagaaga baahnaa. Halkan copy baa ku qoran. Kadib waxaad u baahan tahay secretka marka hore la hor copy garayaa, oo taas baa iyadu markaa masaxmata, laakiin kani sanba ku ahaanaya. Marka waxaad tegeysaa marka hore meesha ku qoran tahay tan copyda, calaamad yar ka hooseysa, arrowga yar ka hooseeya taabanaysaa. Kadib waxan baa kusoo baxaya oo dhan dee wuu isballaarinaya. Hoos baad u soconaysaa toos. Imika waxaad aragtaa secretkii, waxaasoo dhan baad caadi wada aragtaa. Kadib waxaad sameynaysaa secretka copy garee. Secret key baa ku qoran, soo ma aragtid? Kana API key. Marka kan hor copy garee, kan baa haddii kale ka hor masaxmaya. Calaamadda saa saar, copy dheh, ka noqo trade 11kii ku noqo. Halkan hoosuu leeyahay markaa isagu waad aragtaan magaca. Already waa dhameeyey. Halkaas ku noqo haddana Binance-gii. Waxaad soo copy garinaysaa kan sare isaguna API key-ga, calaamadda qabo, copy dheh, ku noqo trade 11. Halkii sare ku qorneyd enter API key geli. Magacyadu waa isku wada mid, ma fahantay? Meel qaldan ha gelin. Waxaad u imanaysaa imika markaa kan waa inaad saddexdan server copy garaysaa. Serverka koowaad halkaas laga copy garaynayaa, serverka labaad bartan, serverka saddexaadna halkaa. Waa inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka kan baan ku hor copy garaynayaa. Waad aragtaa inaan copy gareeyay, calaamad yar saarmatay. Ka noqo haddaba, waxaad tegeysaa Binance-ga. Markaa kor soo yar noqo, waxaad taabanaysaa marka hore edit.
Edit baad taabanaysaa, waa inuu ku edit gareysmaa. Edit baad taabanaysaa, kadib calaamadda save bay soo noqotay, soo ma? Already edit baad taabatay. Hoos u noqo markaa, hoos u bax, hoos u bax, hoos u bax. Calaamadan meeshan yar maaragtay, waxaad taabanaysaa restrict access. Marka taabatid, meel baa lagu furaya. Markaad gelisid waxaad soo copy karaysay. Marka kii koowaad ee dhag soo copy karaysa, soo ma? Confirmed, confirmna raac. Midh midh baad u sameynaysaa, waa saddex, ma garanaysaa? Midh midh baad u sameynaysaa. Yaa IP address koobaad soo copy karaysa. Kii labaadna bartan taabay isagana. Yes, kii labaadna waa soo qaadnay. Ku noqo halkii, bartan ku paste garee, confirmed. Haddana markaa confirm. Kii saddexaad baa ku hadhay, ku noqo, soo copy garee. Saddexdii waan copy garee, soo midh midh baan copy garee. Ku noqo Binance-gii, bartan ku paste garee, kadibna confirmed. Saddexdii saas lagaga hayaa. Kadib maxaan sameynayaa? Ayar ilaa wax kale ma jira, waan save gareynaya. Ma save gareynayo, halkan baa markaa xulanaya. Kor baa soo noqonaysaa oo meeshaad awoodda ka siinaysay. Haddaba awooddana siinayno keliya ta waxa waaye inuu horta enable reading, inuu wax akhriyo. Wax kaloo sameynayna ma jirto, iyo in mataqaanaa enable spot and margin trading bes bes. Waaba intaas baba, inuu lacagta spotka inoogu jirto inoo spot gareeyo bes, wax kale ma taabanaysid. Oo lacagta spot ku jirto inoogu sameeyo trade bes, wax kale kuma sameynaysid. Enable, maxaan ku dhahay, withdraw iyo transfer wax ma taabanaysid baan ku dhahay. Wax aad taabanaysid ma jirto, halkaas oo keliya ayaa taabanaysa. Kadib kor baad soo baxaysaa, save baad inaga dhahaysaa, save garee. Kole passwordka dib ku weydiinayaa, passwordkaaga markaa waa inaad gashataa. Passwordka marka save garaysid, wuxuu ku dhahayaa waa already waad ku guuleysatay API-ga. Marka saasay ku dhan tahay, already saasay ku dhan tahay. Marka waad iskaga baxaysaa, waxba uguma baahnid Binance-ga. Waxaad ku noqonaysaa halkan baad ku noqonaysaa oo qoladii Trade 11 ha iyagana waa inaad submit dhahdaa. Submit baa dhahaysaa, already waa dhamaysay. Halkan baad submit garaynaysaa, yaani kaa qalqalin. Haddaad doonti markaad saddexdaa labadaa ugu horreeya aad maraysid ba submit garee eed intana qaadatay. Marka imika anigu haddaan submit garaynayaa, igamay bixin wixii aan soo gagashaday. Wax kasta siisi buu yahay. Submit baan dhahayaa, processing, submit. Waa ku guuleystay. Xaggan hoose marka wuxuu soo dhigay marka exchange-gayga. Marka saddex exchange waad ku xidhan kartaa xataa isku mar, ma fahantin? Isku mar baa saddex exchange ku xidhan kartaa. Halkan buu mid kastaba ku imanayaa. Inaad fahanteen ayaan rajeynaya, saaxiibaya. Marka qaabkaasa lagu xidhanayaa. Waxaad ku noqonaysaa marka xaggan dashboardka tegaysaa. Marka waanu kusoo dhigaa, maxaan ku dhahay, lacagta ku jirta exchange-gaad ku xidhay. Markaba wuu kusoo dhigaya. Okay, markaba wuu kusoo dhigaya. Marka qaabkaasaa lagu xidhaa. Aad baan dhammaantiinba saaxiibayaal idin salaamaya. Muuqaalka share gareeya, like saara, sidoo kalena subscribe taabta si aad noogu soo biirtaan. Muuqaal kale oo saddexaad baa jira oo ah isaguna qaabka robotka loo kiciyo. Isagana haddaan soo duubay, insha Allah waxaan soo geli doonaa YouTube-kayga Abshir Jexgel. Playlist aan sameynaya ku horanta Trade 11, halkaas baad ka daawanaysaan, amba website-kayga jexgel.com, qaybta courseska ayaan course ahaan soo gelinaya isagoo free ah, ma fahanti? Sidee dadka qaar baa ku dawaqaya YouTube-ka, ma fahanti? Marka galaan playlist iyo waxa ma garanayaan. Dadka garanayaan playlist insha Allah ka baaran doonaan casharada Trade 11 ku saabsan oo dhan. Aadan boqortooy idin islaamaya, like ta hala ilaabina.